Suuragal ma tahay in laga baaqsado dagaal weyn oo ka qarxa Bariga Dhexe? Miyay ku xiran tahay guusha wadahadallada xabad joojinta ee Gaza? Haddii lagu fashilmo, miyuu dagaalku bilaaban doonaa? Mise waa su'aalo badan iyo warbixino gooniya oo ay dadku qabaan. Reer galbeedka miyaa cabsanaya? Ma Iiraan ayay awood la'aan haysaa? Ma garab la'aan ayaa haysa? Ma Israel ayaa si hoose ula xiriiraysa Iiraan oo baryootamayso? Warbixino iyo macluumaad dheeraad ah ayaan barnaamijkan kuga ogeysiin doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe inuu qarxo maxaa haysta? Maxayse tahay faa'iidooyinka haddii uu bilowdo? Yaas awood badan? Halkan ayaan kuugu wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim. Adugu laftarkaagana aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Haddii ay rumoowaan wararka kasoo yeeraya ama laga soo tusinayo shirka jaraa'id ee maxalliga ah, waxaa lasoo warinayaa in taliyayaasha difaaca Israel ay ku boorinayaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu galo heshiis ku aadan xabad joojin laga sameeya Gaza, sababtoo ah baqdin weyn ayay qabaan Israel. Haddii dagaal uu bilowdo, iyaga ayaa laga adag yahay, iyaga ayaa meel la saarayaa. Taas waxay muujinaysaa in taliyayaasha sirdoonka, ciidanka militariga, booliiska iyo dhammaan laamaha ammaanka Israel in ra-iisul wasaare Netanyahu ay ku amrayaan kuna qasbayaan inuu qaato heshiis deg deg ah oo xabajoojina, wax walba oo ay ku qaadato, sababtoo ah haddii heshiiskaasi ama wadahadalladu ay fashilmaan, Iiraan waxay u diyaarsan tahay weerarkeedii argudashada ahaa. Xisbullah si lamida waxaa diyaarsan Xamaas oo Falastiiniyiinta ah. Dhammaantood waxa ay weeraro ku hubinayaan Israa'iil iyo qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Tan iyo markii wadaxaajoodyada iyo wadahadallada Israa'iil ay ugu dambeeyey ay Qadar ku yeesheen, wadahadaladuna ay ahaayeen kuwo miro dhal ah, cadaadis weyn ayaa koray Netanyahu, taasoo ku aadan inaysan jirin meel ay wadahadalladan Israel kaga gamban karto. Faa-iido weyn ayay ku qabaan, waxaana ay leeyihiin waa jaanis ka faa-iideyso, shuruud iyo waxyaabo kale ha ku xiran. Ehelada lahaystayaasha weli waxaa lagu hayaa Qaso, waxaana ay ku baaqayaan in Israel ay tani tahay fursaddii ugu dambeysay ee lahaystayaasha qaarkood iyaga oo nool in laga soo badbaadiyo oo dib loo helo. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Xamaas ee Qase ay maamusho ayaa tiro koobka ay markii ugu horreysay adeegsan jireen Qaramada Midoobay Israel waxay sheegtay in tirada dadka lagu dilay howlgalka Israel ee Qase tan iyo markii uu bilowdo dagaalka ay hadda kor u dhaaftay 40,000 oo qofood oo la dilay. Nacaybka Israel iyo Netanyahu ay sii laba jibaarmayaa maalinba maalinta ka dambeysa, sababtoo ah gaal iyo Muslim waxay daawanayaan muuqaalada kasoo baxaya Falastiin, waana waxaan loo dulqaadan karin. Cid walbana waxa ay u diyaarsan tahay nacaybka Netanyahu iyo Israel, waana suuragal in Israel dunidu markan ay ku wajahdo naceyb iyo dagaal. Mareykanka ayaa gobolka u diray markab labaad oo xambaara diyaarado iyo gantaalo ku rakiban maraakiibta badda hoosteeda marta, kadib markii ay Iiraan iyo xulafadeeda Xisbullah ee dalka Lubnaan ay ku hanjabeen inay weerari doonaan Israel oo ay ka jawaabayaan dilkii hogaamiyaha muhiimka u ahaa Xamaas iyo sidoo kale weeraradii ka dhacay magaalada Dahraan ee lagu dilay Ismaaciil Haniya. Ma jiro dadaal xumo heshiiskan iyo sidoo kale cadaadis la'aan kale. Mareykanku waxa uu aaminsan yahay in xabajoojinta Qase ay gacan ka geysan karto xasiloonida gobolka oo dhan, waana suuragal Mareykanku haddii xabajoojintu ay u suura gasho in ay suuragelaysa wax walbo isagu rabo. Ergeyga Mareykanka Amos Hochstein waxa uu booqasho ku tegay Lubnaan. Waxa uu sheegay in heshiisku uu sidoo kale gacan u geysan doono abuurista shuruudo heshiis looga gaaro colaadda sii kordheysa ee xuduudaha Israel iyo Xisbullah. Waa inaan ka faa'iideysanaa, ayuu leeyahay, fursadda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xalka diblomaasiyadeed. Waqtigeeda ayaa lagu jiraa, waa in laga faa'iideystaa. Mareykanka caqligiisa ayuu qabaa, sababtoo ah dhaqaalihii Israel waa uu ka go'i rabaa. Dhaqaalihii ugu badnaa ayuu ku bixiyey, si lamid a Ukraine ayuu dhaqaale ku bixiyey. Maanta markii uu dilay 40,000 oo qofood oo shacab ah oo Falastiini ah, ciidankii Israelna ay tallaabo kale ay qaadi waayeen, xogo ay heli waayeen, Xamaas ay soo qaban waayeen ama ay kasoo furan waayeen maxaabiista, waxa uu aaminsan yahay in la joojiyo dagaalka. Isaga ayaa kicinaya, markuu rabana isaga ayaa joojinaya. Waa khiyaanada iyo hagardaamada Mareykanka ku jirto. Madaxweyne Joe Biden waxa uu muuqdaa in uu maareynayo waxyaabaha laga filayo. Xaalku waa uu sii adkaanaya, ayuu leeyahay, isagoo u sheegay suxufiyiinta isagoo ku sugan News Ireland halka toddobaadkan, isagoo intaasi raaciyey: "Ma quusan doono ilaa aynu ka helno wadahadalada iyo sidoo kale isku imaatinka dhinacyada," ayuu yiri. Iyada oo fursad badan ay u furan yihiin, waa maxay sababta rajada wadahadalada ay u yartahay?
Rajo badan lagama qabo, laakiin waxaa la rajeynayaa in isbeddelku uu yahay mid saameyn togan ku yeelan kara dhammaan dhinacyada iyo siyaasadda guud ee waddankan, waana waxa keliya ee loo arki karo in isbeddel weyn laga dareemi karo, maadaama Mareykanku qorsheynayo in mar kale uu qaado weeraro argudasho ah oo ku aadan in Bariga Dhexe uusan wax dagaala ka dhicin. Mareykanka ergeygiisa waxaa weli ka faa'iideysanayaa inuu sii raadiyo sidii uu ugu baaqsan lahaa waxyaabahan. Madaxweyne Joe Biden waxauu rajeynayaa in dagaalada Gaza lasoo gabagabeeyo. Ugu horeyn, waxaa sii adkaanaya ku dhawaaqista Xamaas ee ah in ay wafdi usoo dirto ama usoo diri doonin shirka, taasi oo aan saameyn weyn yeelan doonin, waayo wadaxaajoodyadu waxay had iyo jeer ahaayeen kuwa aan toos ahayn. Wakiilada Xamaasna si toosa ulama aysan hadlayn Israel iyo Mareykan. Saldhigga dalka dibadiisa ah iyo kooxdu waa Dooxa, halkaasi wadahadalada ay ka socdeen, iyo halkaasi oo wadaxaajoodyada Qatar iyo Masar ay ku leeyihiin marin furan oo xiriir ah. Dhinacyadu waxay rajeynayaan in isbedelku dhaco. Arrinka dhabta ah, sida laga soo xigta wadaxaajoodyada horey loo yeeshay lahaystayaasha Israel, Gershon Baskin waxa uu dhiirigelin la-aanta madaxda Israel iyo Xamaas ku tilmaamay in wax walba ay suuragal ka dhigi karto. Mareykanka, Masar iyo Qatar waxay go-aansadeen inay u baahan yihiin in ay wax ka bedelaan sharciga wadahadalada, inay miiska saaraan dalabka iyo hindisaha isku dhafan, una sheegaan Xamaas iyo Israel inay wada hadlaan, ayuu yiri. Laakiin waa iska caddahay in dhexdhexaadiyaashu ay rabaan heshiis ah wax ka badan inta ay doonayaan dhinacyada, taasina waa qeyb weyn oo ka mid ah dhibaatada taagan. Xaaska Jevan Avend oo ah iyo gabar 12 jira ayaa ka mid ah 251 qof oo Xamaas ay ku qafaasheen weeraradii 7dii Oktoobar Israel ka dhacay, markaas oo 1200 oo qof oo kale lagu dilay weerarkaas. Lamaanahan ayaa la sii daayay bishii November, wuxuuna hadda u ololeeyaa sidii loo sii deyn lahaa 111-ka kale ee la haysta ee gacanta ku jira ama Xamaas gacanteeda ku jira. "Waxaan u malaynayaa in ay labada dhinacba ay sii adkeeyaan," ayuu yidhi. "Waxay ila tahay in Sinwar aanu runtii dan ka lahayn dadkiisa, laakiin waxa aan filayaa in Master Netanyahu uu ka booday qaar ka mid ah furashada ama fursadaha Israel horey u heshay si ay u seexda heshiiskan. Dhanka kale, Sinwar, mid ka mid a madaxdii ka dambeeyey weeraradii 7dii Oktoobar oo noqday hogaamiyaha siyaasadda Xamaas kadib dilkii Haniyeh ee Tehran, falanqeeyaasha qaarkood ayaa rumaysan in laga yaabo inay xisaabtu isbedesho. "Waxa aan u malaynayaa in Sinwar uu doonayo inuu naftiisa iyo Xamaas badbaadiyo, sababtoo ah gebi ahaanba lama burburin iyaga, laakiin ciidan ahaan waa laga adkaaday, wuxuuna xaalku isku rogay ama isku rogi karaa dagaal foolkafoola, ayuu yidhi Jack Fellin oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israel. Netanyahu waxa uu ku jiraa xaalad aada u adag, sababtoo ah haddii la gaaro heshiis, waxaa jira fursad aada u wanaagsan oo uu ku lumin karo isbahaysigiisa. Benjamin Netanyahu ayaa ilaa iyo hadda ku dhegan meel adag oo ay ku jirto in Israel la siiyo xaqa ay u leedahay in ay dib u bilowdo dagaalka haddii wadahadalada ku saabsan bixitaanka ciidamada iyo in maxaabiista la isdhaafsado ay fashilmaan. Xulafada midigta fog ee ay Netanyahu saaxiibada yihiin dhankoodu waxa ay wacad ku mareen inay ka baxayaan dowladda haddii tusaale ahaan uu ogolaado in maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah laga sii daayo jeelasha Israel, taas oo lagu bedelanayo lahaystayaasha. Xamaas ayaa Israel ku eedeysay inay keentay dalab cusub, waxayna rajeynaysaa isbeddelkan siyaasadeed in uu saameyn togan iyo mid dhaqaalaba ku yeelan karo dhinacyada Xamaas iyo dagaalyahanadeeda, taas oo marka la dhigi karto weeraro. Dhexdhexaadiyaasha caalamiga ee heshiiska Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa hubaashii waxooga xoogaa saameyn ah ku leh labada dhinac, waxaana ma lahan awood ay ku qasbaan heshiiska dhinacyada iyagoo aan rabin. Mareykanka iyo Qatar waxa ay way riixi karaan heshiiska, waxa ay bixin karaan dhiirigelin, waxayna bixin karaan jawi ay ugu caawiyaan abuurista arrimaha farsamada, ayuu yidhi Jack Fallen, laakiin dhammaadka waxay ku xiran tahay hogaamiyaasha gaarka ah. Ugu dambeyntiina, masiirka wadahadalada Gaza ee lahaystayaasha iyo xitaa masiirka gobolka laftiisa waxa ay ku xirnaan doontaa xisaabinta labada dhinac, laba nin oo dirirta iyo sidoo kale isfahan waaga. Waxaa suuragala in isfahankoodu uu meesha kasii baxo, taasi oo saameyn togan ku yeelan karta, ayay leeyihiin, haddii aan la isfahmin oo miiska wadahadalka la isku dhaafsan wax walbo. Israa'iil laftirkeedu waxay aragtaa waxa kasoo yeeraya dhinacyada, waxaana ay u baahan tahay ee leeyahay in ay meel cad uga soo horjeesato rajooyinka dhinacyadu ay qabaan, iyada oo dhinacyadu ay mar kale doonayaan in taasi ay sameyso. Iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay jiraan, ayuu Antony Blinken, xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Waxa uu safar ku tegay Israel isagoo booqanaya Bariga Dhexe si xabad joojinta loo hirgeliyo. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa booqasho kale oo Bariga Dhexe ah ku tagay magaalada Tel Aviv si uu u riixo xabad joojin laga sameynayo Gaza, balse Xamaas ayaa shaki ka muujisay howlgalkaasi saacado uun kadib markii ay waa soo degay, isagoo ku eedeeyay Israel inay wiiqeyso dadaaladiisa. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ay mas-uul ka tahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo mas-uul uu ka yahay inuu fashilmo dadaalada dhexdhexaadayaasha, dib u dhigista heshiiska iyo in lasoo bandhigo lahaystayaasha Israel ee Gaza ku sugan isla gardarada kala kulmayaan Falastiiniyiinta, taasi oo caddeynaysa waxa hadda ay yihiin. Booqashadiisa sagaalaad ee gobolka tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Oktoobar, Blinken waxa uu la kulmi doonaa Isniinta madaxda sarsare Israel oo uu ku jira Netanyahu, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yidhi saacado ka hor. Maanta Isniina, kulankiisa Netanyahu waxaa lagu warinayaa in ay kasoo bixi doonaan arrimo iyagu u qaasa oo ay awalba isku ogaayeen Israa'iil. Kadib Blinken waxa uu usii socdaali doonaa Masar. Wadahadalada lagu gaarayo heshiiska xabajoojinta iyo soo celinta lahaystayaasha lagu haysta Gaza ayaa hadda gaaray goobtii isrogrogidda. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa u sheegay suxufiyiinta isaga oo kusii jeeda Tel Aviv: "Waxaan u malaynayaa in xilligan uu yahay waqti xasaasi ah," ayuu yidhi sarkaalkan. Wadamada dhexdhexaadinaya labada dhinac oo Qatar iyo Masar ay ugu horeeyaan, Mareykankuna uu dabadhilif ka yahay, ayaa ilaa ay hadda ku guuldareystay inay yareeyaan kala duwanaanshaha ku filan si ay heshiis u gaaraan bilaha wadaxaajoodka, islamarkaana wadahadal aan caadi ahayn rabshadihii si aanu kala go' lahayn ugu socday Gaza, waxaana ay ku dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyo. Duqeymaha Israel ka fulisay Gaza ayaa Axaddii waxa ay ku dishay ugu yaraan 21 qof, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka Falastiin, oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo hooyadood, oo duqeymo diyaaradeed ay ku qaaday guri ku yaala bartamaha magaalada Deir al-Balah. Midka ugu yar ayaa da-diisu waxay ahayd 18 bilood, sida uu awowgii Maxamed Khadab u sheegay wakaalada wararka Reuters, iyada oo qaraabadoodu ay markii dambeba isugu soo urureen meydka oo ay waa ku duubnaayeen marooyin cadcad, iyaga oo aaskooda qabanqaabinaya. Markaas maxaa dembigoodu ahaa? Ma Yahuud bay dileen? Ma Yahuudda ayay xabad ku rideen? Ma gantaalo ayay Yahuud ku rideen? Maxay sameeyeen inay tani u qalmaan? Ayuu Khadaab weydiiyey. Ma jiraan wax hadala oo kasoo baxay militariga Israel. Israel ayaa beenisay inay bartilmaameysanayso dad rayid ah marka ay ugaarsato dagaalyahanada Xamaas, iyada oo ku eedeysay kooxdan inay waa ka howlgalaan xarumo rayid ah oo ay ku jiraan iskuulle iyo isbitaallo. Xamaas waxa ay diiday arrintaasi, waana ay beenisay dhankeeda. Militariga Israel ayaa sheegay inay burburiyeen gantaalo ay Israel ku garaacday magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka socdeen toddobaadadii lasoo dhaafay, ayna ku dileen 20 ka tirsan kooxaha dagaalamayaasha Falastiin. Daanta Galbeed ee la haysto, halkaas oo ay rabshaduhu kasii kordhayaan tan iyo markii dagaalka Gaza uu qarxay bishii Oktoobar 7deedii sanadkii hore, nin Israa'iil ah ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray weerar, sida uu sheegay afhayeen u hadlay isbitaalka. Wadahadalada ku aadan xabajoojinta ayaa lagu wadaa inay toddobaadkan kasii socdaan magaalada Qaahira ee caasimada Masar, kadib shir 2 maalmood ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasi oo dhacay toddobaadkii hore dhammaadkiisa. Blinken waxa ay isku dayi doonaa in uu xaqiijiyo horumarka kadib Mareykanku uu soo bandhigay hindisaha isku xirka ee wadamada dhexdhexaadintu aaminsan yihiin in ay xiri doonaan farqiga u dhexeeya dhinacyada ishaya. Dagaalkan ayaa qarxay 7dii Oktoobar markii maleeshiyaadka Xamaas ama kooxda hubeysan ee Islaamiyiinta Xamaas ay gudaha u galeen Israa'iil, halkaasi oo ay ku dileen ku dhawaad 1200 oo qofood, waxaana ay qafaasheen 250 lahaystayaal ah, sida Israa'iil sheegtay. Olihii militariga Israel ee xigay ayaa dilay in ka badan 40,000 oo qofood oo ay Israa'iil Yahuudda ku gumaadeysa Falastiiniyiinta. Dad rayid ayay u badnaayeen. Mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiin waxay sheegeen in Qase la dhigay ama laga dhigay burbur, lana sheegay in ay dishay 17,000 oo dagaalyahano, sida ay Israel sheegatay, 40,000 oo qof shacab ah, 92,000 in ka badan oo ay dhaawacmeen. Waxaa sare loo qaaday oo sare usii kacay deg deg in la hormariyo heshiiska iyo wadahadalada xabajoojinta, iyada oo laga cabsi qabo inay kororto colaada gobolka, maadaama ay dhibaato baahsan halkan ka jirto. Waxaana suuragal ayay leeyihiin in dagaalku uu sii lama jibaarmo. Israa'iil waxay si adag uga go-an tahay mabaadi'da loo dejiyay ammaankeeda 27kii Maajo, soo jeedinta qeexan Xafiiska Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay shir ay yeesheen golaha wasiirada. "Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saaro waxaan wadaa wadahadal ee ma ahan xaalad aan wax ku bixino oo aan ku bixin karna arrintaas," Netanyahu ayaa ka sheegay kulankii uu ka qayb galay. Netanyahu wuxuu rajeynayaa in uu aada u cadaadiyo dhinacyada, laba jibaaro qorshihiisa godoominta ee Gaza, islamarkaana uu isku dayo inuu qasbo Israa'iiliyiinta aan waxba galabsan, waa Falastiiniyiinta aan waxba galabsan ee Israa'iiliyiintu ay dilayaan, taasi oo ka dhigan in mar kale uu u awood sheeganayo shacabkana waxba galabsan. "Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saaro, waxaan rabaa inaan wadahadalada soo gabagabeeyo," ayuu yiri. Xafiiska Netanyahu waxa uu sheegay in weli uu ku adkeysanayo islamarkaana uu sii wadi doono si uu uga shaqeeyo horumarka heshiiska kordhinta tirada lahaystayaasha nool in la sii daayo, una ogolaanayo in Israa'iil ujeedooyinkeeda dagaalka la gaaro, oo ay ku jirto in aan Xamaas loo ogolaanin in ay sii haysato maamulka Gaza. Xamaas waxay sheegtay in hadallada rajagelinta ee Mareykanku yihiin khiyaano, waxayna ku eedeeyeen Netanyahu inuu sameeyey shuruudo cusub isagoo isku dayaya inuu qarxiyo gorgortanka wadahadalka. Waxyaabaha la isku mari laayahay waxaa ka mid ah in ciidamada Israel ay kusii sugnaadaan Gaza marka uu dagaalku dhammaado, gaar ahaan xadka Masar, iyo in la hubiyo dadka galaya waqooyiga Gaza ee ka imaanaya koonfurta, taasi oo Israel ay sheegtay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalyahanada hubeysan. Xamaas ayaa ku riixaysa heshiis xabad joojina si loo soo afjaro dagaalka, halka Israel aysan raali ka ahayn inay ogolaato in laga gudbo hakadka kumeel gaarka ee dagaalka. Sheekadan waxay qortay ama ay sheegaysaa in Israa'iil baadigoobkeedu yahay inay layso shacab aan waxba galabsan oo aan wax dagaala ku jirin, taasi oo caddeyn u ah dhibaatada ba'an ee hadda ay qorsheynayso Israel inay weeraro kala geysato, waana waxa ay loo maleynayo in ay kusii dhiiran karto Israel. Dhiirashadan waxaa la sheegay in ay suuragal ka dhigi karto wax walba oo halkan jira ama dhibaatooyin ah, taasi oo caddeynaysa in Bariga Dhexe iyo xaaladda gobolku oo dhan laga deerinayo, waana waxa ugu weyn ee halkan taagan. Guud ahaan saaxiib yaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij huleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.